Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idaahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo laga helayay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug.
Dabley hubaysan oo dad beeraley ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Golaha Wadatashiga Qaran iyo wakiilada beesha caalamka oo shir ka leh hirgelinta heshiisyadii doorashada Soomaaliya.
Ururada bulshada rayidka ahna waxay si weyn uga soo horjeesteen habraaca doorashada oo ay soo saareen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada.
Sicir barar xoogan oo ka jira suuqyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Puntland oo shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee deegaanada maamulkaasi ka jira.
Yahuudda oo dad rayid ah ku dishay dhulka ay haysato ee Falastiin.
Iyo madaxda dowladaha dhaqaalaha ku horumaray oo kulan gaara ka leh xaaladda dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021, waana duhur Talaada ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warkeena duhur. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ayna ku bilownaya faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerarkii dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saaka aroortii deegaanka Camaara oo ku yaala gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashaba dagaalkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga.
Weerarkan oo ahaa mid gaadma oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay saaki aroortii hore ay ku qaadeen saldhig ciidan oo magaalada Camaar oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen ciidamada huwanta oo kale ah kuwa daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa deegaankaasi kadib markii dhowaan halkaasi laga saaray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inay dhowr jiha ay kasoo galeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo Al-Shabaab oo dhinaca, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinaca. Inta la xaqiijiyay ilaa 7 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, waxaana ku dhaawacmay tirintaa la eg sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo aynu la hadalnay. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen saldhig ciidan oo ciidamada huwanta ay ku lahayeen magaalada Camaara, islamarkaana ay qabsadeen magaaladaasi oo horey ay uga baxeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay dhinaca kale ay sheegteen in 7 gaari ay ka qabsadeen ciidamada ku sugnaa halkaasi sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay aagga Kalabeer oo ah isgoos muhiim ah oo isku xira magaalooyinka Camaara iyo Bacadweyn oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Camaara ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ula wareegeen magaaladaasi, islamarkaana shabaabkii weerar ku soo qaaday ay ka baxeen, kuwaasoo u jihaystay dhinaca degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inay dib ay ula wareegeen magaalada Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in shabaabkii saakii weerar ku soo qaaday magaaladaasi ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Xaaladda guud ee magaalada Camaara ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo wada howlgallo xoogan. Sidoo kale ciidamada ayaa wada howlgallo miina baaris oo ay ka sameynayaan waddooyinka soo gala Camaara iyo kuwa ka baxa. Libn Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dabley hubeysan ayaa dad beeraley ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa haatan ka socda deegaan lagu magacaabo Banka oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo gudbay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay weerareen dad shacab ah oo beeraley ah, waxaana sida goobjoogayaal ay inoo sheegan jira khasaare ka dhashay dagaalka socda. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ayaa wax ka weydiinay xaalka deegaanka ee haatan.
Walaa socoto wax dhintay iyo wax dhaawacna warkama hayno. Weeraraa lasoo qaaday marka dadkii beeraleyda beeraha falanaya oo beeraha siibanay Marka hadda waan kula hadlaa muddo hal saac guud way socotaa. Mada beeraha beero oo ku yaala halkan waa oo dadka deegaanka ay tabcadaan oo xilliga roobka doo ama xilliga ay timaado biibaxada. Marka beero ku yaala waana waxay ku yaaleen dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dad ka soo jeeda kiinka shanaad Itoobiya iyo dadkii beeraleyda. Wallahi hadda wax khasaara hadda lama cadeyn karo, xabadaaba socota. Waa gambashaa lagu duraa, xabadda waa socotaa. Muddo ku dhawaad hal saac gudahooda qoryaha kala duwanaa la isku ridaa, lama xaqiiq weli lama hayo waxaa dhintay wax dhaawac. Wallahi rasaastan iyo qolada xagga weerarka soo qaataa birar aa bilowday, kadibna waa isqabsatay, kuwaana beeraleydana qoryaha haysteen, kuwa xaggaa bilaabay, kadibna xabadda waa bilaabatay.
Waxaa jira muran muddo soo taagnaa oo salka ku hayay dhulbeereed kaas oo u dhexeeyey beelo wadadega deegaanka Banka, waxaana dhowr mar la isku dayey in xal laga gaaro dagaalada ku soo noqnoqday deegaankaas. Madax uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socota dowlad deegaanka ayaa arrintan dhowr mar ku baxay, kuwaas oo heshiis kala dhex dhigay maleeshiyaadka deegaanka isku haya.
Cali, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, shir u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo xubnaha beesha caalamka ayaa haatan wuxuu ka socdaa xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo in beesha caalamka ay bixiso qaybaha dhiman dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan goobjoog ka ah. Wararka waxa ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay dalbadeen in la xalliyo tabashooyinka ka soo yeeray habraacyada doorashada golaha shacabka loo dejiyey, islamarkaana la gaaro xal rasmi ah. Intaas waxay wararku ku darayaan in mas-uuliyiinta labada dhinaca ay isla fahmeen sida loo wajahayo qabsoomidda doorashada golaha shacabka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo weliba midda madaxtinimada Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha shirkan iyo go-aanada kasoo baxaba, dhegeystayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla idmo, ama isha ku haya boggeena radiokulmi.com, halkaas ayaan ku daabici doonaa haddii Alla idme.
Ururada bulshada rayidka ayaa si weyn uga soo horjeestay habraacyada doorashada oo ay soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
War qoraal oo ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay warmurteedkii dhowaan ay soo saareen madaxda Soomaalida. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan sida loo soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weli muuqata in aan laga gudbin is-aaminaad darradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyey doorashooyinka dalka, mana muuqata in madaxda golaha wadatashiga qaran xal u heli karaan haddii aysan geedi socodka doorashooyinka ka dhigin mid daafuran. Waxaan aaminsannahay in habraaca ay soo saareen golaha wadatashiga qaran uu meesha ka saaray doorkii ururada bulshada rayidka hubinta xulista ergooyinka, taasina waxa ay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo xasilooni siyaasadeed dalka u horseeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale la raaciyey: waxaan in badan ka digeynay in daafur la'aanta doorashooyinka ay sabab u noqon karto in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed lama aqbali karo habraaca cusub oo u muuqda dhaqangelintiisa mid sababi kara iskahorimaadyo hubaysan oo dhex mara siyaasiyiinta oo adeegsanaya beelaha ay ka soo jeedaan. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa nidaamka doorasho oo abuuri kara xasilooni darre, islamarkaana gacan ka geystaan sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorashooyin daafuran oo lagu kalsoonaan karo. Cabashada bulshada rayidka ay ka qabaan habraaca doorashooyinka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd ay qaadaceen habraacaasi midowda musharaxiinta, inkastoo markii dambe wadahadal iyo isu dhawaansho laga sameeyey kadib markii kulamo ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Magaalada Kismaayo haddii aan eegnana, sicir barar xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto maciishada quutul daruuriga ah suuqyada magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland xilligan waxaa ka jira sicir barar saameeyey bulshada ku nool magaalada. Maciishada ayaana sare u kacday. Loorka sokorta oo maalmo ka hor lagu kala iibsanayay $22 ayaa gaaray $32. Luul Jaamac Daa'uud oo ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegtay in markii ay aaday suuqa dib ay ugu soo laabatay hoygeeda iyadoo aanay waxba soo iibsan, sababtuna waxa ay ku sheegtay maciishada oo aad u kacday, sida ay hadalka u dhigtay.
Suuqii markaan tegey Waxaan ka soo adeegay, waxaan soo gataan garan waay. Laba shay baa waxaa lay dhahay $100, mana awoodo $200. Walaalayaalow, ganacsatada Kismaayo waxaan ka codsanaynaa dowladda. Maareeyihii wuxuu yidhi waan raqiisanay, muxuu ahaa, canshuurta. Shaqaalihii kaloon u tagna waxay dhadheheen canshuurta waan raqiisanay. Ganacsatada asxaan dadka ha u fasho oo sidan ha ka dayso dadka oo dib ha u fiirsata danyarka. Dadku waa dad guri dhisa, waa dad shaqaalo ah, waa dad muxuu ahaa iskaafin karin guri ijaarkiiyo dad ku jiraan badanaa, muxuu ahaa, laysma kaafin karo. Marka dadka ha u naxariisato ganacsatada, naxariista ha fiiriso.
Maxamed Shariif Xaaji oo xubin ka ah rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa qiimo korarka maciishada ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku sababeeyey dhaqaale xumada uu reebay COVID-19.
Waxaan la soconnaa in adduunka dhan uu ka dhacay waxa la yidhahdo sicir barar ama inflation, kaasoo sabab fara badan ay keeneen. Sababta ugu horreysa haddii aan usii dhaadhaco waxaa ka mid ah kadib markii adduunka uu ka dhacay cudurkan caabuqan coronavirus uu ka dhacay, waxay dhaxal siisay shirkadihii iyo warshadihii wax soo saarahayey, qalabka la cuno, qalabka la xidho, qalabka wax lagu mataqaana warshadaha o dhan in ay ku sigtaan inay istaagaan, sababta oo ah shaqaalihii ka shaqaynhayay warshadahaasi ayaa laga joojiyey in mataqaana maxaa la dhihi jiray ay shaqooyinkiisii dii hadda kor u shaqeyn jiray u shaqeeyaan. Warshado badanna mataqaana maxay waxsoosaarkaadii way yareeyeen, warshado badanna way xidhmeen. Sidaa daraaddeed waxaa hoos u dhacay adduunka dhan globally, waxaa hoos u dhacay in wax soo saarkii warshadaha soo saarhayeen ay mataqaana maxaa la jiray ay hoos u dhacaan, taas oo keentay waxa la yidhaahdo demand iyo supply.
Ganacsatadu waxa ay dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeeyeen in ay kordhiyeen canshuurta, sidaasi awgeed iyana ay sare u qaadeen qiimaha maciishada ugu isticmaalka badan. Dekedda magaalada Kismaayo waxaa ku xidhan maraakiib iyo doomo badeecado ganacsi ku raran. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee deegaanada maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta oo Talaadaha shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxaa sanadkan loo diyaariyey inay u fadhiistaan 12,035 arday oo kale ah 7,049 wiil iyo 4,986 gabdhood. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in imtixaanka ay ku gudbeen 11,571 arday, halka ay ku dhaceen 364 arday, islamarkaasna imtixaanka aanay gelin 100 ka mid ah ardaydii loo diyaariyey inay imtixaankaasi u fadhiistaan. Waxaa xisud mudan in imtixaankan kaalinta koowaad ay gashay gabar lagu magacaabo Nawaal Mahad Siciid oo dhigata dugsiga Daaruraxma ee magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac Maxamed ayaa akhriyey 10-ka iskuul ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkan.
10-kii arday ee ugu sarraysay sanad dugsiyeedkan fasalka sideedaad waxaa ugu horeeya juhdiga ay gelisay number 1 noqotay, kaalinta koowaad gashay Nawaal Mahad Siciid oo Daarulraxma Boosaaso dhigata, waxay keentay 94.76, 75. Waxaa kaalinta labaad galay Suheyb Cali Axmed, asaguna Daarulbiri Boosaaso, 93.88. Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil kaalinta saddexaad ayuu galay, wuxuu dhigtaa Alrashiid hoose dhexe Boosaaso gobolka Bari, wuxuu asaguna keenay 93.75. Kaalinta afraad waxaa galay Xamse Cabdinuur Carab, wuxuu dhigtaa Yamays gobolka Mudug, 93.50%. Kaalinta shanaad waxaa galay Muxsin Maxamuud Jaamac, Abubakar Sidiiq buu dhigtaa oo Dhahar Highland ah, wuxuu keenay 83 dhibic 93.13. Cabdiraxmaan Warsame Cali wuxuu galay kaalinta lixaad, Bareedo oo ka tirsan gobolka Gardafuul, iskuulka Bareedo la yihahdo, gobolka Gardafuul degmadiisa Bareedo, 92.88. Kaalinta toddobaad waxaa galay Sumaya Siciid Cabdi, Almubtada Qardho gobolka Karkaar, 92.75. Kaalinta siddeed waxaa galay Cabdixaafid Ciise Ismaaciil, Boosaaso Bari ah oo Daaruraxma iskuulka la yihahda, 92.63. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Faadumo Cabdiraxmaan Muuse, Alraxma Sheerbi oo gobolka Karkaar ah, 92.13. Kaalinta sagaalaad eeraad ee Saabiriin Qadar Maxamed, Alraxma iyaduna Sheerbi waa Karkaar. 10 waxaa nasiibka u yeeshay inay isla galaan Labada arday ee kala Sakariya Maxamed Xasan oo dhigta Alfurqaan Badhan Sanaag iyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi oo dhigta Badhan Sanaag.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegay 12-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ay lacag la-aan ku dhigan doonaan dugsiyada sare ee sanadka.
Intaa waxaan raacinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, dhammaan maamulayaasha hoos yimaada wasaaradda waxbarashada ee Puntland 12-ka arday in ay ku dhiganayaan si free ah dhammaan iskuul kasta oo ay tagaan. Waxaan u sheegaynaa ardadaasi inay free tahay oo aan wax lacaga la weydiin karin inta ay ka gaarayaan fasalka 12aad ee dugsiga sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardadaas fiigooda mas-uuliyaddeedana waxaa iskale wasaaradda waxbarashada, iskoolaadka ay dhiganayaanna.
Shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa sanadkan dib u dhacay muddo hal bilah kadib duruufo kala duwan oo ay wasaaraddu sheegtay inay jiraan oo uu ka mid yahay xanuunka COVID-19, taasi oo ugu horreyn waalidiinta ardaydaasi ay ka soo baxeen fasalka sideedaad ay walaac badan ka muujiyeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada Yahuudda ayaa dilay dad rayid ah, waxayna ku dileen magaalada Daanta Galbeed ee dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin. Warbaahinta Falastiin waxay sheegtay in rabshado ka dhacay Daanta Galbeed ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix ruux oo rayid ah, kuwaas oo ay caruur ku jireen. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo dibadbax ka dhigayay, kuwaas oo ku sugnaa xerada barakacayaasha ee Beled la yiraahdo. Wasaaradda caafimaadka Falastiinna waxa ay sheegtay in ay tobaneeyey kale ay rabshadahaasi ku dhaawacmeen.
Ugu dambeyntiina, madaxda wadamada ku jira ururka G7 la yiraahdo ayaa maanta kulan gaar ah oo deg dega waxay ka yeelanayaan xaaladda ka taagan dalka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo shir guddoominaya kulankan gaarka ah ayaa sheegay in ajandaha ugu weyn uu yahay xaaladda ka taagan dalka Afghanistan oo hadda ay xaalad jahwareera ka jirto. Ra-iisul wasaare Johnson waxa uu hadalkiisa ku sheegay in madaxda kulankan ka qaybgelaysa ee ka socda dowladaha ku jira ururka dhaqaalaha ku horumara ee G7 la yidhaahdo ay si gaar ah diradda u saari doonaan kaalmeynta dadka reer Afghanistan iyo in gacan laga geysto sidii loo fududeyn lahaa dadguraynta dadka dalkaasi ka baxaya ee Daalibaan ka cabsi qaba. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta xuquuqul insaanka Human Rights Watch la yidhaahdo ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karto nolosha dadkii u shaqeynayay dowladda Afghanistan iyo dadka kale ee la shaqeynayay ciidamada ajanabiga ah haddii aan laga dadgurin dalkaasi. Haweeneyda agaasimaha ka ah hay-addan oo Michelle Bachelet la yidhaahdo ayaa sheegtay in walaaca ugu weyn ee hadda ay qabaan ay tahay sida uu noqon karo mustaqbalka dadkii dowladda u shaqeynayay iyo haweenka dalkaasi. Qiyaastii ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa la qorsheeyey dalkaasi in laga dadgureeyo waxaa ka horeeya 31-ka bishan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.